Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya in saaka dagaal culus uu dib ugu qarxay gudaha magaaladaasi kadib markii ciidamada Koonfur Galbeed ay weerareen guriga wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo deeqda ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Eelay, wuxuuna dagaal ka galay maalintii labaad isagoo bilowday maalinimadii Arbacada oo shalayta ahayd. Ila dadka deegaanka ah ayaa markaasi inoo sheegay in xaaladdu ay faraha ka baxday islamarkaana uu sii xogeysanayo dagaalka, iyadoo labada dhinac ay isweydaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa intaas ku daraya in dagaalkani uu sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac. Wasiir Xasan Eelay oo markaasi u warmay warbaahinta ayaa sheegay in gurigiisa lagu soo duulay, wuxuuna tilmaamay in mas-uuliyadda uu qaadayo madaxweynaha markaasi maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo ay isku hayaan arrimaha siyaasadda maamulkaasi. Siday ogaatay warbaahinta, dagaalkani ayaa salka ku haya muran xoogan oo ka dhashay dhul ku yaala aagga suuqa xoolaha ee magaaladaasi Baydhabo. Magaalada ayaa haatan kacsan, mana jiro weli wax ka hadal oo kasoo baxay saraakiisha amniga oo ku aadan dagaalka ka socda magaaladaasi Baydhabo. Waxaana dhinaca kale lasoo sheegay in isgaarsiintu ay jartay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkani waxaa ka horeeyay mid kale oo gelinkii dambe ee shalay ka dhacay halkaasi, kaas oo u dhexeeya ciidanka Koonfur Galbeed iyo kuwa kale oo daacadda u ah sarkaal lagu magacaabo Cabdiraxmaan Miishow, kaasoo isna lagu eedeeyay qalqalgelin amni iyo sidoo kale inuu dhigtay jidgooyo. Xiisadan ayaa kusoo aadaysay xili la filayo in Koonfur Galbeed ay aado doorasho, maadaama uu mar hore dhammaaday mudaxileedkii Laftagareen.